Taliyaha saldhigga galbeed ee caasimadda Garowe, Gaashaanle Bashiir Cismaan Cawad, oo haatan ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa sheegay in maamulka Somaliland uu ka joojiyey bandhig wacyigelina oo uu ku qaban lahaa magaalada Burco. Gaashaanle Bashiir Cawad oo la nool cudurka HIV AIDS-ka ayaa laga soo xigtay in Somaliland ka joojisay wacyigelin ku saabsan AIDS-ka oo uu halkaasi ugu qaban lahaa bulshada ku dhaqan Burco si ay isaga ilaaliyaan cudurkaasi halista ah. Taliye Cawad ayaa warbaahinta u sheegay in amarka lagu joojiyey bandhigaasi wacyigelinta uu bixiyey maayirka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, inkastoo uusan faahfaahin sababta loo joojiyey. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu doonayo meel kasta oo Soomaali joogto inuu ka sameeyo wacyigelinta cudurka HIV AIDS-ka si uu dadka Soomaaliyeed ugu baraarujiyo halista cudurkaasi. Taliye Bashiir Cismaan Cawad ayaa hore u soo bandhigay sheeko la xidhiidhta sida uu ku qaaday cudurka AIDS-ka oo ay u qarisay gabadh ay isguursadeen, balse markii dambe ay kala tageen. Qisadiisa kadib, 11-kii Disembar 2019 ee sanadkii tegey, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan, oo markaasi ahaa kusimaha madaxweyne, ayaa taliye Bashiir u dallacsiiyey darajada gaashaanle, isagoo ku abaalmariyey sida uu bulshada uga wacyigeliyo cudurka AIDS-ka. Cabdicasiis Cadaani Maxamed, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.